Waxaan idinku hambalyaynayaa sanad guurada toddobaad ee isbeddelkii ballaadhnaa ee siyaasadeed ee ka dhacay dalkeenna, dalka Itoobiya, ee uu hoggaamin u ahaa Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, laakiin ku yimid kacdoon shacab oo ballaadhan oo ka biyo diiday isku dulnoolaashihii, xaqiraaddii iyo ku-tagrifalkii awoodda ee xukuumaddii ee madaxda ay u ahayd kooxdii TPLF ee EPRDF. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaad la socotaan in isbeddelkaasi dalka wax weyn ka beddelay. Isbeddel kastaana waa dabiici in dad uu dan u yahay iyo dad uu halis ku yahayna jirto. Isbeddelka lagu xoreynayey dadkii addoommaha ahaan jiray ee madowga ahaa wuxuu waxyeeleeyey dad fara badan oo xoogga addoonta ka faa'iidaysanaya oo beeraley u badnaa oo ku noolaa gaar ahaan koonfurta dalka Maraykanka, oo ilaa hadda siyaasadda Maraykanka kala safanaanshaha ay ka sii muuqato dhinacay la safan yihiin. Isbeddelkaasi bini'aadam dhan lagu xoreynayey haddii dad uu waxyeelay, isbeddel siyaasadeed oo dalka ka dhacay isagoo inuu dad waxyeelayo oo dadka isbeddelku ku yimid dadkii dhaqaalaha iyo siyaasadda gacanta ku haya ay yihiin waa la og yahay. Waxaa jirta markaa dagaal adag oo aan ku ekayn dacaayaad oo gaadhay ilaa iyo isku day in dalka dib loo qabsadii inuu ka dhacay dalka iyadoo la diidan yahay isbeddelkaas. Laakiin inkastoo caqabado badan ay la kulmeen, waxaa marag madoona in waxyaalaha uu soo kordhiyey een la diidi karin ay ka mid tahay furfuraansho dhanka siyaasadda, furfuraansho dhanka dhaqaalaha, ismaamul dhab ah oo ay heleen qoomiyadihii horay u haystay ismaamullo magacuyaala, xorriyadda diinta, gaar ahaan dadkii hadda ka hor dhinaca loo riixi jiray ee diintooda ayna la sinayn diimaha kale ee dadka islaamka ah, inay si ballaadhan xuquuqdooda u helaan. Waxyaalahaan ka hadlaynaa waxyaalo sidii hadda ka hor isbeddelladii jiray marka laga hadlayo, maadaama mas'uul la yahay oo dawlad mikrofon kuu dhiibtay lagu hadli jiray maaha, waa wax la taaban karo oon isweydiin karna weeyaan. Taa waxaan leeyahay dhammaan intii ka shaqaysay iyo intii u halgantay aad bay u mahadsan yihiin. Xagga deegaankeenna haddii aan u soo noqdo, isbeddelkeenna waxaa kow ka ah nabadgelyo aan helay. Nabadgelyadaas waad og tihiin in deegaankeenna ay ka jireen dad walaalo ah oo islaynaya oo la isku dilayo, oo laba wiiloo walaalihii ay xabad isku dhufanayeen, iyagoo u kala adeegaya laba hadaf oo kala duwan. Mid le waa lay xaqirayaa oo dhib ay haysta, iyo mid ciddaa la leeyahay way xaqiraysaa ay soo dirtay. Si kastaba ha ahaatee, ku dheerayn mayno maxaa khaldanaa, sidee wax loo sixilaa, laakiin waxaan ognahay in wiilashood isku dhimanayeen. Maanta taasi ma jirto, waa laga soo baxay, waa laga bogsaday. Dhanka nabadgelyada markaan ka hadlayno, dadka isbeddel diidka ah ama deegaankeennaba kuwii isbeddelku uu ku yimid ee ka xun isbeddelka dhacay waxay xoogga saaraan inay buunbuuniyaan dhacdooyin kooban oo ka dhaca meelaha qaarkood iyo inay sawir khaldan u yeelaan dadaallada xukuumaddu ay ku sugayso xuduudaha deegaanka, oo dhacdooyinka amni khasaaraha ka yimaada ay u dhigaan inuu la mid yahay dhibaatadii shalay dagaalkii wiilasha siyaasadda isku dilay ee gudaheenna ahaa inay la masaysiiyaan. Arrimaha noocaa marka laga tago, waxaa aad iyo aad wax lagu farxa ah in shacabku meel walba, geed walba uu fadhiyo, uu ka markhaati kacayo nabadgelyada uu haysto, oo ah nabadgelyo uuna ku haysanin cabsi iyo cidhiidhi uu ku haysto, si xora uu u haysto. Arrintaas nabadgelyada iyo xorriyadda oo aan laga been sheegi karin markaan ka tagno, waxaan maanta haysannaa ismaamul dhaba min degmo ilaa iyo heer deegaan. Degmooyinka dadka jooga iyagaa tashada, odayaasha ka soo jeedaa saamayn ku leh, maamulkooda ay la xisaabtamaan, kuway ka cabanayaan bay kasoo yay maaragtay la xisaabtamaan, kuway ammaanayaan ee taageerayaan bay taageeraan. Si xora ayay baahiyahooda u soo bandhigaan ilaa heer deegaan. Waxaan ognahay iyadana maanta wax faragelina oo siyaasadeed oo ina haysta inuu jiri waan ognahay. Waxaa taa caddayn u ah Dadku meesha awooddu taalle way yaqaanaan. Waad ogtihiin deegaankeenna in laga caban jiray magacyo aan ahayn magacyo Soomaaliya. Tawaldaa kan yidhi, Girmaa kan yidhi, hebel baa saa yidhi, Abays hayaa soo degey, wafdi baa soo socda kana. Waad ogtihiin wixii jiray. Dhammaan waxaas waxay astaan u ahaayeen in awoodda maamul ayna gacanta ugu jirin magacyaalkii meesha fadhiyey, marka laga tago awoodda waxyeelidda shacabka oo ahayd tu loo fasaxay oo intaa iyaga intaa loo oggolaa, gaar ahaan sannadihii u dambeysay. Maanta waxaa laga cabanayaa waa Cabdi, waa Jaamac, waa Axmed, waa Daahir. Waxaa loo tartamayaa in maaragtay wax laga helo ee awood inay leeyihiin la ogyahayna waa dad noocaas oo deegaan ka soo jeeda. Wax laga been sheegi kara taasina ma aha. Xorriyadda shakhsiga, ta diinta, wax weyn oo isbeddela ayaan deegaankeenna ku haysannaa, wayna ka muuqataa wejiyada shacabkeenna. Dhanka isla xisaabtanka oo ah meelaha soo kordhay laakiin dacaayaadka laga fidiyo, waxaan wada ognahay in maanta shacabku xukuumadda la xisaabtamayo. Caawa degmo walba iyo gobol walba isla xisaabtanku wuxuu ka bilowdaa shacab dawladda dhaliili kara ka bilowdaa. Isla xisaabtanku kama bilowdo nin dembi gale oo la xidhay oo jeebaysan oo lasii xidhayo, kama bilowdo. Wuxuu ka bilowdaa shacab hadli kara oo mas-uuliyiintooda dhaliili kara oo odhan kara waxaasi waa khalad. Wuxuu ka bilowdaa shacab dadkii matelayey ee xildhibaanada u ahaa ay u hadli karaan oo aan cabsi ayna ku jirin in fikirkooda inay soo bandhigaan. Labadaasiba maanta way jiraan. Degmo walba shacabku saacad alla saacadduu rabo wixii dhibaatada ka jira wuxuu soo dhigayaa saxaafadda. Meel heblaayo biyo kuma haysanno, meel heblaayo waddadaas way xun tahay, hana laga hagaajiyo, maxaa loo hagaajin laayahay, arrintaas maxaa laga yeelayaa, xafiis hebel waa in waxaa qabtaa, madaxweynuhu waa inuu sidaa yeelaa. Isla xisaabtan ka ballaadhan adduunka in shacabku ay hadli karaan oo xidhiirka dawladda iyo shacabka u dhexeeya uun ahayn mid ku salaysan dawlad handadaysa shacabkeeda iyo dad ka cabsanaya, ee uu noqdo mid ku salaysan shacab dawladdii la xisaabtamaya oo su'aal weydiinaya. Meella kama jiro. Waxa weeye arrin soo korodhay. Golaha baarlamaanku way fadhiyaan halkan maanta, wax ka hortaagan mashruuc walba inay daba galaan, shilin walba meeshii la mariyey ma jirto haba yaraatee. Marka shalay taasi ma jirin. Nacaybka iyo cadifadda iyo xanaaqa qofka mas-uulka ah ayaa go'aan looga gaadhayey hantida iyo nafta qofka bini'aadamka. Isla xisaabtan darro ka ballaadhan in qof shakhsi ah oo ummadda ka soo dhex baxay oo mas-uuliyad fursad u helay inuu yeesho awood inuu go'aamiyo hebel ha dhinto, hebel ha noolaado, hebel hantidiisa ha la qaato, hebel hantidiisa ha la daayo. Wixii sidaa ahaa ee shalay jiray isla xisaabtan darro looma arko oo dadka looguma dhigayo iyo ku tagrifal awoodeed. Waxaa looga dhigayaa inay dawlad adag ay ahayd. Maanta in shacabku hadli karaan, mas-uuliyiintu ay ka xishoodaan shacabka inayna dhibaataynina, waxaa looga dhigayaa si kale. Arrimaha noocaasa marka laga tago, isla xisaabtan aad u wanaagsan ayaa jira oo bilow ah. Meelo in lasii adkeeyo u baahan baa jira. Tallaabaqaadka meelaha qaarkood, waxyaalaha dhaca sixitaankeeda in maaragtay lagu degdego waa arrimaha dhiman. Laakiin nidaam dawli ah oo isla xisaabtan leh oo waddada loo marayo wax kasta oo go'aan ah ee uu cad yahay ayaa jira. Nidaam dawli ah oo dimuqraadi ah oo fagaarayaasha iyo go'aannada la qaadanayo ay ku imanayaan shuruudo iyo nidaam iyo tashi ayaa maanta jira. Ganacsi shatiyo ka badan 60,000 oo qof oo cusub ayaa 7da sano deegaan ka shaqeeya. Waxaa laga yaabaa kuwaas inay yihiin kuwa ganacsiga waaweyn ee caadiga ama dhexdhexe ee sharciga u baahdeen. Ganacsiyada xorta ah ee tuulooyinka iyo dhulka ka jira intaa wuu ka badnaanaya. Waxaanan aaminsanahay dhaqaalaha deegaanka kobaca ugu badan inuu ka yimid awoodda shacabka ee la xoreeyey oo shalay meesha ka baxsanayd. Hay-adaha cadaaladda oo shalay ahaa iyo hay-adaha amniguba kuwa loo adeegsado caburinta iyo dhibaataynta shacabku, goldaloolooyin kasta oo maanta ka jira maanta waa kuwo u adeega shacabka oo shacabka ilaaliya. Maxkamaduhu waa xor. Xorriyaddaas dhexdeeda khaladaad baa ku imanaya, dadka loo garsoorayo in loo kala exdo way iman kartaa. Laakiin maanta maxkamad hay-adaha fulintu ay amrayaan oo ay leeyihiin hebel qofka la yidhaahdo intaa ha lagu xukumo, 10 sano ha lagu xukumo, sidaa ha laga yeelo, hantidaas sidaa ha loo qaato, ma jirto haba yaraatee. Waad la socotaan meelo fara badan hay-adaha fulinta Ayaa cabashada ugu badan ka soo gudbiya maxkamadaha oo yidhaahdo arrin noocaas ay naga xukuntay oo ashkhaas ay naga xukuntay. Waxyaalahaasoo dhani waa isbeddel indhahaan laga qirsan karin oo in la bogaadiyo u baahan. Dhanka horumarka biyaha, jidadka, waxbarashada, caafimaadka, laydhka, isgaadhsiinta, isbeddel aad u ballaadhan oo 7-daa sano wixii la qabtay la barbar dhigi karo wixii 30-kii sane ka horreeyey jiray ayaa ka jira. Waana la soo bandhigaya hadda ka hor, haddana waa la soo bandhigayaa. Laakiin isbeddelkaa la sameeyey kuma filla baahida shacabkeennu uu qabo ee ballaadhan, ee ama ahayd baahi hore aan loo qabanin, ama ah dee dadku wuu tarmayaa, bulshadu baahiyaheedu way isbeddelayaan, baahiyaha cusub ee soo baxaya uma dhigna. Marka dadaal dheeri ah ayaa loo baahan yahay in la sii wado. Xukuumaddana way ka go'an tahay haddii aan la yidhaah bilaha soo socdana mashaariic waaweyn oo lagu farxo ayaa haddii aan la yidhaah hirgeli doonaa. Inta badan maalmaha waxaa iyaduna bilaabatay, maadaama horumarka laga qabtay magaalooyinka uu muuqdo oo shacabka magaaladu ay arkayaan, in la bilaabo tabin khaldan oo ah magaalooyinkan baa wax lagu soo saarayaa, laakiin miyi waxba lagama qabto. Degmo miyi ku taalla oo adeeg ay haysatay horay adeeg kale aan loogu darin ma jirto haba yaraatee. Miyiga dadka ku nooli ama waa beereley ama waa xoolo dhaqato. Beerihii wixii dhulka la beeran jiray saddex jibbaar ayuu kordhay, oo dadkii miyiga joogay iyaga oo ka faa'iidaysanaya awooddooda iyo taakulaynta dawladda meel walba wax soo saarku inuu kor u kacay waxaa makhraati ka ah shacabka maanta arka sicirka wixii ka soo baxaya dhulkeennu, iyada oo doolarka isbeddelayo inuuna isbeddelin oo suuqyadii buuxaan. Dhinaca xoolo dhaqatada waxyaalaha laga qabtay iyadana sidoo kale waa wax maaragtay shacabku ay og yihiin: tallaalka, caafimaadka, gaadhsiinta maaragtay adeegyada kale, sayladaha la dhisayo. Marka miyi iyo magaalaba xukuumaddu waxbay ka qabatay, hase ahaatee baahiyihii shacabka dhammaantood waa la kafeeyey lama odhan karo. Annana hore maanaan odhan, eegana ma lihin, waana la sii wadi doonaa insha Allah haddii ale, waana wax maaragtay in la xoojiyo u baahan. Ugu dambayn, dadka isbeddelka diidan waa ayo? In dadka loo bayaamiyaa fiican. Inaan maalin walba laga hadlo xukuumaddu waa xalaal, laakiin dadka xukuumadda ka hadlayana in laga hadlo ma aha in la weerarayo. Waan gabbanayaa, meel baan fadhiyayaa, maalin walba waxbaan akhriyaya, anigaa laga soo qaadi karo, sax maaha. Dadka isbeddelka diidan waxaa ugu horreeya kuwii isbeddelku ku yimid ee ka tirsanaa xukuumaddii dawladdii naga horreysay, xukuumaddii Cabdi Iley, xukuumaddiisii, dawladdii dadkii ku jiray, ciddii ka faa'iiday danihii, ciddii ku qabtay, Soomaali iyo kuwa aan Soomaali ahaynba, kuwa luuqadaha kale ku hadlaya waa un kuwa isbeddelka dalka diidan qaar ka mida oo isbeddelkay diidan yihiin uu ka mid yahay ka dhacay deegaanka Soomaalida. Kuwaas loo joojin maayo. Shalayna tuug dadka laayay ahaayeen, maantana waa tuug dadka laaya. In la iska celiyo, bannaanka la iska mariyo, lala xisaabtamo way u baahan yihiin.
Maasha Allah, lama soo koobi karo, xadkuu ka badan yahay. Ishaana maraga dee waa la arkaa, caalamka o dhan baa arkaya. Waxaa ka mid ah nabadgelyada. Nabadgelyadu waa buddhigga nolosha. Nabadgelya haddaan la haysanin, dee nololi ma jirayso. Markaa nabadgelyadu waa midda koowaad. Aad baan u bogaadinayaa Soomaalideennii deegaanka ee meel kasta kala jirtay daafaha caalamka way isku timiday. Anigaygan kula hadlaya, dad badan oo ila dhashay oonan aqoonin oo Kismaayo joogay oo South Africa joogay oo meel kasta joogay ayaan ku bartay isbeddelkan awgii. Marka alxamdulilah, aad baan u soo dhawaynaynaa. Midda koowaad waa markaa nabadgelyada. Tan labaad waxa weeye in ay dhallinyartii horumar gaadheen. Waad arkaysaa dee laamiyada, jidadka, horumarka magaaladooyinka ka jira. Xafiis kasta oo ay haween ayna ku jirin ma jirto. Markaa horumarka jira lama soo koobi karayo. Laamiyada Goday waad arkaysaa, caasimad say u noqotay, Qabridahar sidoo kale, Dhagax Buur, inta gurya la dhisay, xafiisyada, dabaqyada magaalooyinkeena. Horumarkan mid la taaban kara maaha. Xagga federaalka markaynu u soo noqonno, dee Soomaali ma jirayninba federaalka ka shaqeeya. Maamulka iminka Adisaaba ma malaynaysid, waxa u dambeeyey Cawaale ayaa u dambeeyey oo waatan hadda la magacaabay dhowaan. Marka Etoobiya waxaynu ka noqonnay qayb muhiim ah oo buddhig u ah Etoobiya, inagoo marka horeba ahayn deegaanka labaad xagga baaxadda shacabkana ahayn deegaanka saddexaad ahayn. Iminka waxaynu ku jirnaa madaxdii. Aadan Faarax waad arkaysaa meesha uu ka joogo, maxaan dhahdaa, Axmed Shido waad arkaysaa. Isbeddelkan mid la soo koobi karaya ma aha. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu hadda halkana bilow weeyaane intaa iyo inka badan inooga sii siyaadiyo.
Hay-adaha markaa federaalka laftirkeeda aynu ka noqono madax, haddii ay tahay Ethiopian Airline. Inta pilot aynu yeelanay laftirkeeda sooma ogid intaan isbeddelka u yimiday? Pilot maynaan lahayn hadda ka hor. Maxaan dhahday, teelega maynaan ka shaqayn jirin oo madax kamaynaan ahayn hadda ka hor. Marka lama soo koobi karayo.
Haddii aan ka warramo bannaanbaxan, isbeddelka guushii laga gaadhay, yacnaa maaragtay, qiimaha badan ayaan ku soo dhowaynayaa, anigoo yacnaha u soo diyaar garoobay inaan ka qayb galo bannaanbaxan yacnaha dowlad deegaanka saaka ka bilowday.
Horumarkan iyo nabadgelyadan la gaadhay aad baan u hambalyaynaynaa ninka Abiy. Xagga haddii xagga laga qaado xagga diimaha, ninkaasi ninkii ugu horreeyey ee Etoobiya ee diinta xorriyad siiyey weeyaan. Marka waan taageersannahay bannaanbixiisa iyo taageeradiisa waan taageersannahay. Waxaa kaloo jirta xagga nabadgelyada deegaankeenna aad iyo aad buu wax uga qabtay, isbeddel badan buu ku sameeyey. Marka taana waan taageersannahay. Marka Abiyu gaar guud ahaanba Abiyu waan taageersannahay annagu. Horumarka la sameeyey, waddooyinka la sameeyey, magaalada isbeddelka lagu sameeyey, aad iyo aad baan taageersannahay.
Maanta waxaanu fadhinaa bannaanbax lagu taageerayo isbeddelka ka dhacay 7da sano imaantinkii ra'iisul wasaaraha Doctor Abiy Axmed ee Magaabiyada 24-ka, oo maanta oo ay tahay Khamiis. Muddadan aynu sidaynu wada ogsoonnahay waxaa jira isbeddel ballaadhan oo dhinacyo fara badan oo la taaban karo ka dhacay. Waxaa ka mid ah fadhiga aynu fadhiniyeyso imaanshaha aynu isu nimid ayaa waxa uu ka turjumayaa nabadgelyada buuxda. Hadda halkan aan fadhiyo waxaa bidixdeedaa fadhiya madaxweynihii oo niyar isu jira, anna shicibkii baan ayaanahay. Taasi waxay keentay isdhexgalka. Taasi waxay macnaha muujinaysaa nabadgelyada heerka uu marayo. Waxaa kaloo jira horumar ballaadhan oo aad mataqaanaa ay uga hanan qaaday deegaanka inta isbeddelku dhacay. Sidaynu wada ogsoonnahay, dhinaca jidadka waxaynu la soconnaa, matalan haddaan tusaale soo qaadanay magaalada Jigjiga, isbeddelka ka hor qiimayn ma siin jirin magaalooyinka. Haddii aad tagto Goday, haddii aad tagto Dhagaxbuur, haddii aad tagto Qabri Dahar, haddii aad tagto magaala madaxda gobollada, isbeddel ballaadhan oo la taaban karo ayaa ka muuqda. Sidaasi daraaddeed waxaannu soo dhowaynaynaa isbeddelkan ka hanan qaaday deegaankeenna muddada, iyada oo mataqaanaaye marka la isbarbar dhigo ay kaafiyo kala dheeri tahay. Waxaa laga fuliyey magaalooyin fara badan, master plan-ada magaalooyinka laga fuliyey, muxuu ahaayey, jidadka isku xidhay degmooyinka. Sidaasi daraaddeed waxaannu mataqaanaa maanta u banaanbaxaynaa oonu soo dhowaynaynaa isbeddelkaasi.
Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay inaan qayb ka noqonno banaanbaxan ballaaran lagu xusayo 24-ka Magaabiid, horumarka isbeddelka intuu mataqan dhacay kadib, waxyaabaha waaweyn la taaban karayo guud ahaan dalka ka socda, gaar ahaan deegaan ka socda, haddana gaar ahaan caasimadda mataqanaa Jijiga ay kow ka tahay mataqaanaa corridorka la samaynayo magaalada caasimadda, bilicdeeda iyo horumarka muuqda ee isbeddelka maamulka suuban, nidaamka xisbigeenna Barwaaqo, mataqaana guulaha waaweyn ee lagu diirsaday ee caalamka iyo deegaanka ka soo hooyey, waxyaabaha mataqaanaa ee isdhexgalka mataqaana bulshada. Waxaan dhihi karaa mataqana dhan kastaba, hadday noqoto dhanka nabadgelyada, dhanka horumarka, dhanka maamulka suuban, dhanka caafimaadka, dhanka waxbarashada, guulo waaweyn mataqaana laga soo hooyey oon ku diirsanay oo bulshada ku faraxsan tahay ayaan mataqaana maanta dalbaadega ballaaran ee mataqana laisku yimiday ee bulshadu ku faraxsan tahay inay garab istaagto xukuumaddeen mataqaanaa ee xukuumadda mataqaanaa uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali iyo tan deegaankeena uu hogaaminayo madaxweynaheena Mustafa Maxamed Cumar. Oon dhihi karno waxaa laga baxay caburintii nidaamkii mataqaanaa kalitalisnimada, waxaa loo guuriyay nidaam dimuqraadiyada oo si xorriyada qofku uu mataqana fikirkiisa ku dhiibanayo, ku shaqaysanayo, nabadgelyo lagu seexan lagu toosayo. Saas darteed waxaan dhihi karnaa mataqaanaa nacam horumarkaasi ayaa farxadda bulshada waxa mataqana soo bannaan baxeen waa farxaddaas inay xusaan, Allahna ka baryaan in mataqana lasii joogteeyo hawshaas ayaan mataqana aad baan ugu faraxsannahay.
Bannaanbaxan wuxuu ku saabsan yahay dabaaldegga isbeddelkii ballaadhnaa ee ku yimid dalka iyo deegaankaba, kaas oo hormuud uu ahaa ra'iisul wasaaraha Doctor Abiy Axmed ee ka dhacay dalka iyo deegaankaba. Waxaa deegaanka ku soo kordhay isbeddel aad u ballaadhan oo la taaban karo, taasoo ah dhinaca politicalka ama dhinaca siyaasadda Oo ka qaybgal ballaadhan aan ka samaynay, maxay ahaydeen, federaalka, oo maanta cid lagu hiran karo ama lagu dayan karo uu jooga heer federaal dhinac walba, hadday noqoto hoggaaminta sare ee xisbiga PP, hadday noqoto xagga xukuumad ahaanba, dad badan oo lagu hiran karo ayaa federaalka inagaga horeeya. Cid walbana ay kaga qayb qaadan karto, tusaalena ay u noqon karto, modelna inoo ah, dad badanna inay maanta ay tagaan sababay inay ku hamiyaan heer federaal. Maanta dhallinyarta 90% waxay ku haminaysaa siday uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda heer federaal, ayna uga mid noqon lahaayeen, sidayna wax ula qaybsan lahaayeen ayay ku fikirayaan. Haddii aan u soo noqdo dhinaca deegaanka, isbeddelkii maanta, isbeddelkan aan u dabaaldegano wuxuu keenay horumar ballaadhan. Hadday noqoto dhinaca magaalooyinka, magaalo walba oo deegaanka ku taala shan jibbaar bay isbeddeshay, taasoo ay keentay nabadda, xorriyadda iyo dhaqaalaha isbeddelaya, taasoo ku tusaya maanta Jigjiga 7 sano ka hor halka ay taagneed haddii loo eego maanta way ku shan jibbaarantay. Jigjiga saddexdeed baa samaysantay. Taasna waxaa keenay isbeddelka dhaqaalaha, isbeddelka, maxay ahayd, xorriyadeed, isbeddelka xorriyad ganacsiga oo dhaqaalo fara badan la abuurayo ayay ku tusaysaa taasi. Maanta isbeddelkaa ballaadhan wuxuu keenay horumar ballaadhan. Hadday noqoto dhinaca waxbarashada, tayeyntiisii oo kor loo qaaday, iskuullo fara badan oo la gaadhsiiyey deegaanka,